Fargodow, haddaan tagno Itoobiyada kale gudaheeda, waxaa la leeyahay dowladaha Etoobiya iyo Eritrea markaan dacwadahoodii waa sii kordhaysaa, caalamkuna waa ka quustay. Markaan wax ka dambeeyana dagaal ay noqonaysaa. Eritrea dhufeysyo qodatay, cagafyo badan ay keensatay xadka shalay iyo maanta, waxayna doonaysaa inay markaasi difaaca dhulkeeda difaacato. Itoobiyana duulaan ay doonaysaa inay ku qaado. Marka see noqon kartaa dalka Etoobiya iyo Eritrea, see noqonaa?
Wallaahi waxaa la leeyahay Eritreanku waxay heleen xog ah in Itoobiyaanku ay doonayaan weerarkeedisa inay ku qaadaan oo cirkana ka duqeeyaan, dabaabaadkii waxaana ay jiidahayaan inay dalka Eritrea xoog ku galaan.
Aad iyo aad.
Marka maadaama arrintaas ay soo baxday, Eritreanku waxay keeneen cagafcagafyo waaweyn bay keeneen. Cagafcagafyada ay keeneen waxay ku qodahayaan dhanka xadka ayay ku qodahayaan, meel ayna durba dabaabaadku ka gudbi karin iyo godad waaweyn bay qodahayaan oo ku teedsan xadka.
Oo difaaci ah.
Oo difaaciye ah. Qaar ciidankaa loo qodahayaa, qaar waxaa loo qodayaa bahalkii baa loo qodayaa baa laleeyahay. Marka waa arrin markii si loo fiiriyo ay Eritreanku kaga gaashaamanayaan qolyahan, maxaan ku dhaha, haddii ebehe kuusama ogol yahay, Itoobiyaanka kaga gaashaamanayaan. Laakiin say doontoba ha noqoto, Etoobiya iyo Eritrea mar way isfarasaari doonaan. Laakiin dee farasaarkoodu ma wuxuu noqon doonaa mid lagu kala guuleysto mise wuxuu noqon doonaa mid ijiid aan ku jiida ayuu noqon doonaa? Qaar waxay leeyihiin Etoobiya faka yani marka ugu horeysa inay guule ka gaadho waa laga yaabaa dagaalka.
Aad iyo aad.
Laakiin intay Eritreanka wiilashii dhudhuubnaa Eritreanka u dhashay intay ka guuleysato waa habeenkii xaalatooga dalka inay qabsato.
Ee soo afjarto.
Ay soo afjarto. Midda kale, dhibaatada meesha taala waxa weeyaan nimankii Tigreega la odhan jiray aadka u dagaalami jiray oo 800,000 oo ciidana haysta oo Gabrision ka amar qaataan, waxay ku sugan yihiin magaalo Makalay ku sugan yihiin, oo hadduu dagaal dhaco geestooday ka gelahayaan.
Aad iyo aad.
Faanadiiba iyadana la hubeeyo, iyadana geesta ka gelaysa. Suudaan oo laga yaabo dowladda Etoobiya inay dhex mari lahayd oo dhanka ay kasoo weerari lahaydna, militarigiibaa ku fiday oo nimankii dacmu sariic ahaa ee dowladda Etoobiya Dowladda Etoobiya xiriirka la lahaa waa laga guuleystay.
dagaal kula jira.
Marka Etoobiya inkastoo ciidamo fara badan ay haysato, waxaa la isweydiinayaa Abiy Axmed waxyaabuhu isku ogyahay iyo qorshaha uu doonayo inuu ku qaado dalka Eritrea, uu doonayo inuu ku qabsado dekedaha uu inta badan ku riyoonayay, ma mid dhalanteeda mise waa mid uu noqon doono inuu xoog ku qabsado? Ayada laftigeeda waa la isweydiin doonaa.
Waa arki doonaa, Fargodow, wixii kasoo kordho halkaasi Etoobiya. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbiyey Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Dacwadaasina waxay la xiriirtaa beesha caalamka ayaa loo gudbiyey. James Swan iyo rag kale ayaana waxay soo jeediyeen in xilka laga qaado ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, maadaama uu u gafay mucaaradka uuna yidhahdo waa idin weerari doonaa, dagaal ayaan idinku qaadaya. Maxay kula tahay arrintaasi, Fargodow, dacwadaasi iyo dooda laga keenay?
Wallahi horta waxa weeyaan mucaaradka iyo qoladan muxaafidka ah waxa lagu dagaalamaya waa kuraas horta. Waxa lagu dagaalamaya waa kuraas iyo dhaqaalaha ka sugalaya meeshaas. Nin walba halkaasuu rabaa inuu ku fadhiisto. Wax mucaaradana ma jiro, wax muxaafidana ma jiro.
Kursiga loo wada ordaya.
Ha, kursigaa loo wada ordahaya. Ninka kuleh muxaafid baan ahay oo waa kanoo waa kanta ku haya, haddii isla madaxweynaha uu la shaqaynayo uu xilka ka qaado oo uu banaanka istaago, Markiiba kuwana ku biro.
kuwaasuu ku biira.
Markaasuu dhihi Xasan waa ay dhalay buu dhihi, halkaasuu ka bilaaba hadda balagow.
Kan mucaarad kadib meel loo soo dhiibana isla markii oo soo gala.
Kan mucaaradka haddii xil loo dhiibana wuxuu dhihiba Xasan waa Mursal lasoo diray buu dhihi. Soomaalidu marka
waxa la isku haya marka waa shilmaad.
Waa shilimaadka iyo dhadhamada iyo intaa magaca ahe. Soomaalidu qadeedba kuma dagaalamayaan. Balilku dib usii fiiriya.
Aad iyo aad.
Wax qadiyada oy Soomaalidu leedahay maba jirtaba. Waxaa la yidhi
nin walba wuxuu leeyahay anaa wanaajina, anaa duulina, anaa horumar gaarsiina.
Nin carabaa ka hadlaya wuxuu yidhi dadka Carbeed haba dagaalamana, laakiin waa dad inta badan qadiyad leh.
Go-aanka u dagaalamaya yaqaanaan.
Waxay u dagaalamaya yaqaanaan, laakiin Soomaalidu waa dad geesiyaala buuri. Dhibka jirana waxa weeyaan Soomaalidu qadiyadba male.
Ayagana beerka iskala baxay.
Ha, qadiyadda ay leeyihin waxa weeyaan waa kursi iyo dhadhamo. Kursiga iyo dhadhamadan Ilaahay baa bixiya. Marka Ilaahayba ma aqoonsano siyaasiga Soomaaliyeedba. Marka Axmed Macalin Fiqi oo waxaa la arkayay shalay tusaale ahaan buu wuxuu ammaanhaya Rooble. Rooble ha jiro, Rooble waa ka magaalada Muqdisho, videoyadu ay ku jiraan YouTube-kii, meel walba ku jiraan. Rooble ammaanhaya, maantana Rooble kabaha la dulmarhaya iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddii iyo Rooble hadday beri kamaal kusoo baxaanna, waxa weeyaan Fiqi waxa weeyaan haddii bee kuusuma ogol yahay ayagaasuu maaragtay yuu berri ka maalin yuu caayi ama aan wax keen. Marka sideedaba Waxa la isku hayo waa kursi iyo mansab iyo dhadhame eh. Qadiyad Soomaaliyeed oo Soomaali loo danaynayo oo laleeyahay war Soomaali god dheer bay ku dhacday, 30 sano baynu sidan nahay, war waxaa la rabaa argixisana soo afjara, ummadda Soomaaliyeedna mideeya oo dalkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda u ilaaliyaa la rabaa. Wax leh maba jiraba. Nin walba wuxuu rabaa kursiga inuu qabsado, xoolo ku dhaco, kadibna ciyaalkiisu iyo ilmihiisu Turki la aado, la aado Imaaraadka, Dubay la aado, wadamadaa la aaduu rabaa. Marka waxaan idil waa wada munaafiqiin ba, anu munaafiqiin baan u aqaanaa.
Aad iyo aad Fargoda mahadsan tahay. Xasan Cali Kheyre ayaa loo soo jeediyey inuu Axmed Macalin Fiqi la koro maxkamad, maadaama uu sheegay in Jawaar uu asaga dilay, dadkuna ay ogyihiin in Jawaar intuu xanuunsado uu dhintay. Arrintaas waxaa leeyahay Xasan Cali Kheyre fursad oo haystaa waa in Axmed Macalin Fiqi maxkamadda la koraa. Beesha Raxweyn ayaana soo jeedisay oo tiraahday annaga Jawaari qaabka u dhintay iyo waqtigiisii oo dhammaaday ayaan ognahay, laakiin Xasan Cali Kheyre qorob ku qabtay ninka yidhaha Jawaari oo u dhintay annagu ma garanayno. Marka arrintaas waxaa leeyahay fursad weyn Xasan Cali Kheyre u furan, waana arki doonaa haddii dacwadaasi ay sii hirgasho. Dad fara badan oo waxaa la sheegay la toogan doono maalmaha soo socda oo markaa iyagana dilal hore u geystay magaalada Muqdisho, oo kamid yahay Sayid Cali Macalin Daauud, oo kamid yahay Cabdifitaax Qoslay. Raggaas oo dhan waa rag dilal hore u geystay, qaarna xaaskooda dileen, qaarna ay dileen dhalinyaro fara badan oo ganacsato ah. Ayadana dhammaan halkaan kusoo gudbi doonaa wixii kasoo kordha barnaamijka Gare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.